Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Maantana waxaan nala wadaagayaa information wadamada Yurubta ilaan ka magan galnay ay jiro. Inta badan dadka qurbaha ku nool wadamada Yurubta, khaasatan gobollo badan, dadka waxay u qaybiyaan buugaag ay leeyihiin waa inuu qofku u diyaar garooba haddii lacalla uu dhaco kale dagaalkii saddexaad oo adduunka hadduu dhaco, inuu diyaar garoobaa. Waa inaad diyaar ku yihiin saas kugu filnaato. Haddii korontadu baxdo, waxaad isticmaali laheed, dukaamanka la xiro, cuntada aad isticmaali laheed waa inuu diyaar kuu tahay. Haddii aaled cunto qalalan, haddii aaled qoryaha la shito qofka isku kululaynayo, biyaha hadday go'aan oo kale, waa inaa haysataa biyo aad isticmaasho ilaa waqti oona qofka isla markiiba uuna ku imaan xaalad deg dega oo khatara uuna gelin soona u gelin. Waa inaad leedahay kayd aad isku badbaadiso. Inkastoo horta qofka dadka qurbaa ku noolo, khaasatan dadkeena Soomaaliyeed iyo Afrikaanta kaleba, ilaan ka magan galna, balse qofka haddii ku dhaco kale dagaalkii labaad saddexaad adduunka hadduu kugu dhaco, waddamadan qurbaa dadka jooga, wixii herahaa yarba qabowbaa kow ka siinaaba qofka dilaa. Gaajo iyo waxaa ka daran qabowga. Maxaa yeele dadka waxay ku nool yihiin kululeysada guriga layskii kululeeyo ay isticmaalaan inta badan. Marka haddii la waayo, dadka waddamadan u dhashay jirkooda Ilaah ka sameeyey qabowga u adkeysan karaa, balse dadka kaleo qurbaa jooga waxaa laga yaabaa inay u adkeysan waayaan. Qabowgaaba kow kaa siinaaba, qabow baa lagaa soo gaari. In badan ma sii noolaanayo qofka qabowgan. Meelaha qabowga aad ugu badan yahay oo kale, iyaga naftigeeda waa kala duwan. Yurubta xoogaa waa kala cayn maanta. Meelaha qaar oo kale qabowgooda saa'id waayo. Saacad banaanka haddaa joogtaa aad freezer noqonaya, aad jirkaada wuxuu noqonaa qof talaajo ku dhex jiro kale jirkaadu noqonaya oo adkaanaya. Meelaha qaar wuxuu gaaraa, gobollada qaar hadda wuxuu gaaraa, waddamada Yurubta qaybta qaybaha waqooyiga wuxuu gaaraa qaybaha qaar 45 minus oo degree minus oo gaaraa. Qofka markaa banaanka aadoo kale, mararka qaar oo kale banaanka ka imaato oo qabowga lug ku qaadato, dhar fiican adoo wata, markaa guriga soo gasho kale, meelaha qaar oo kale qofka waxaa lagula talinaa inuuna taaban dhegtiisoo kale, sankiisoo kale, waxyaabahaasoo kale inuu taaban haddii qabow uuna markaas koofi adag uuna wadan oo kale, ilaa jirkiisa uu dhiig ka shaqeeyo oo kasoo laabto. Maxaa yeele jirka waa istaaga, uu qalala. Dhegta waxaa laga yaabaa way jabi haddii qabowga uu is noqdo, saa'id uu noqoto oo adkaato kale. Markaa guriga soo gasho waxaa loogu talagalo kale gudaha soo gasho, qofka kululaado, dhiiggiisu shaqeeyo, jirkiisa dareenkiisa uu soo laabto, kabacda loogu talagalo inuu jirkiisa taabto. Lama ogolo meelaha 45, 50 uu gaaro kale, qabow uu gaaro kale oo minus degree uu gaaro kale, lama ogolo inaad jirkaada taabato meelaha qabowga oo saa'id ugu soo adkaado. Haddii kalena dhegta waa jabi oo sanka kaa jabi oo uu freezer waa uu jabiyaa. Marka waxaa la diidaya inuu qofkii uu dhaawac isku geysto. Marka waxaa laga ilaalinaya jirkaada inaad taabato qabowgaasoo kale qofka yimid. Maalmaha uu saa'idka iyo kale basaskaa istaaga, gaariyaasha istaaga. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inayna aaminsanayn, amba arkinba, weli arkina laga yaabaa. Balse meelaha qaar qabowgoo kale wuu istaagaya, ma shaqaynaya gaariga, ma shaqaynaya. Mararka qaar waxaan xasuustaa oo kale gaari marmar aan wato kale, meelaha qaar safar maraan ku ahay, gaariga dhan shaqaynaynaa jirta oo qabo inaa banaanka joogto ay lamid tahay gaariga gudihiisa kululeysadu ayna ay waxba qabanayn, gaariga ayna wax kaa celinayn, qabowga jira keliya oo meesha qabow gaariga oo kulayl kuusoo bixi lahay oo wuxuu kuusoo gudbinaya qabow kuusoo gudbinaya. Marka informationkaasi dadka haysto kale, dadka meelaha joogo kale, wadamada xoogaa digniintaasi qabo kale, sida Sweden, Norway, Jarmalka oo kale waa la qabaa umaleyna, saasa umaleyna information inay la siiya umaleyna. Wadamadan de Finland hadday ahaaleed, wadamada oo Scandinaviaka iyo qaybaha kaloo xuduudka lale, inta badan meelaha laga sugayo inay dagaaladu ka dhacaan oo kale, qofku waa inuu isku tashtaa oo kale haddii emergency dhaco kale, soo iskugu filnaadona oo gaajo ugu dhiman. Qabowgana waxyaabaa uga gaashaama lahay inuu diyaarsadaa oo safetigiisa noloshiisa badbaadinaya. Ilaah baa wax badbaadi horta qofka, balse adiga muhiimadda waxay tahay inaad leedahay dhowr usbuuc oo qofka isbadbaadi karo, isku filnaan karo. Inkastoo haddii dee dhibaata dhacdo kale, noloshu inta badan ilaa dadka ku noolaysay noloshooda ula qabsadeen waqtigii ay teknolojiyada jiri jirino, koronto jirino, waxaan dhan aan la isticmaalayn oo kale, iyaga waa laga yaabaa inay badbaadaan. Balse dadka inta ugu badan ku nool nololahan teknolojiyada sida kululeysada, kulaylkaas, qabowga, waxyaabahaas guriga ka galaayo kale, inta badan noloshooda waa adagta, waa xaalad adagaa soo wajihi doonta. Marka Ilahan ka magan galnay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Ilahay naga ilaaliyo Dhibaatadaas dhan oo Ilaahay aan ka naga koriyo oona na asiibin. Marka aad bay u adagtaa, ay u adkaa doontaa waddamadayni Africa, waddankayna Africa, Soomaaliya. Dagaal kastoo dhaca, geed hoosteeda haddaa iska seexata hataa qabow ma ku dilayo. Cunto haddaa weyso, biyo cabta hataa xoogaa waa waqti nolol waa iska sii helay. Meeshaa tagta, meeshaan dagaal dugsa, meel kale oo iskaga noolaatay leedahay. Inta badan dhar qasab ah, balse meeshaan marka guriga la waayo, guriga laga baxo, waaba dhimanayba, qabowgaa ku dila. In badanaa hadda dadka meelaha buurahoo kale markay aadaan oo kale, meelaha qabow ku badan yahay oo kale, buuraha markay aadaan u aadaan oo kale, iyagoo doonaya inay hawo soo qaataan oo kale, dadka qaaraa barafka ku dhuma si meesha ku dhintaan, amba dad dalxiisyaal oo in badan ku dhinta aa arkaa meelaha inta badan newska, iyadoo meelaha laga soo qabanayo amba diyaarad lagu raadinayo qofka waa dhunyan leeyahay, qabowgi freezer inta noqdo, qofkii nafta ka baxdaa loo tagaa. Inta badan waa dadku u dhasho oo kobahoodii wata, dharkii wata, jaakadii wata, diyaarsan ah. Haddana dabcan waxaa ku dhaca mararka qaar oo kale riskigaas oo kale gala oo khatar la kulma. Marka wax badan oo xaalado badanaa iska jira, dadaal badan hala muujiyo. Ilahi subxana watacaala aan ka magan galnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaana wax dhiba dhicin aan rajaynaynaa. Wixii Ilaahay qorana qof dhaafaa ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.